Laba aag oo weerar laga qaadayo ayay ciidamadu saaka u kala ruqaansadeen, waana maalintii toddobaad ee kasoo wareegatay weerarkii iyo xasuuqii ba'naa ee Jimcihii hore lagu qaaday ciidamada. Hogaamiyaha guud ayaana si degdeg ah usoo ruqaansaday madaxweynuhu. Waxa uu la kulmayaa ciidamada iyo sidoo kale shacabka qiiraysan, waxauna ku jahaynayaa sidii ay dabka iskugu shubi lahaayeen. Balse dhibaatada jirta ayaa ah in uu la kulmayo taliyihii guud oo go'doonsan, islamarkaana mar walba ay rasaas indhaha kala dhacayaan ciidankii uu taliyaha u ahaa oo dhex tegi waayey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sida ay wax u dhaceen iyo dhacdooyinka xasaasiga ee arrintaasi la xiriira. Shacabka Harti oo baangado lagu qalayo weli, qaarkoodna ay la-yihiin meel ay ka ruqaansadaan oo ay iskaga baxaan deegaanada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey ee aanu idiin soo gudbin doonaa iyo ciidamada BMBF oo ugu dambeyntii buux dhaafiyey magaalada Gumeys, halkaas oo Siciid Cabdulaahi Deni ugu dambeyntii ay ka hoos baxeen kadib markii lala wareegay aaggaasi. Somaliland waxay ku dhawaaqdeen ay gacanta ku dhigtay gaadiid dagaal oo ay leeyihiin xogaga SSC. Qaabkee ayay u qabatay gaadiidkaasi dagaalka? Wararka arrintaasi la xiriirana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dowladda federaalkuna waxay isku haysataa qaabka loo jihaynayo dagaalka culus ee lagula jiro kooxaha ku go'doonsan bartamaha Soomaaliya. Lacagtii ugu badnayd ayaa la siiyey saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta qaarkood, waana la dhabar jebinaya Xasan Sheikh iyo kooxdiisa, iyadoo weliba xasuuq ba'an dhowaan loo geystay ciidanka dowladda. Mar kale ayayna hubka wareejinayaan si ay ururkadaasi iyo sidoo kale kooxdaasi ay usii xoogeysato. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb kuna xirno wararka Dhambaalka Wararka. Ana ku bilowna sida Dhambaalka Wararka hordhiciisa aad ku daawanayseen. Waxaa isi soo taraya saaka labada aag ee Jimcahan ay u ruqaansadeen ciidamadu si ay u qaadaan weerar culus. Page-ka follow garee Dhambaalka Wararka, sidoo kalena muuqaalka u share garee saaxiibada ah oo aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, una dig saaxiibadaada ku sugan jiidaha deegaanada SSC si ay kaga badbaadaan gowrac iyo sidoo kale dilal baahsan oo loogu geysto deegaanadaasi, maadaama ciidanka ugu badnaa oo culus ay kusii wajahan yihiin laba aag. Bal aan ku bilownay, ciidanka militariga Somaliland ayaa isku kala qaybiyey laba aag, iyadoo aag ka mid ah uu u ruqaansaday deegaano hoostaga aagga iyo Goori, islamarkaana la sirman, kuwaas oo loogu talagalay in ay weerar ay usoo qaadaan dhinaca Yagoori oo ay xiraan wadada Laascanood iyo sidoo kale isku xiraysa Gumeys, ama wadada Yagoori iyo Gumeys inay dhexda ka qabtaan, halka ciidanka kalena ay saaka u ruqaansadeen dhinaca qorax ka soo baxa, islamarkaana ay galeen dhanka deegaanada hoostaga Hadhwanaag, halkaas oo ay doonayaan in ay kaga weecdaan dhinaca wadada Gumeys iyo weliba Yagoori. Waxaana ay wataan gaadiid dagaal oo fara badan iyo sidoo kale hubkooda oo dhammaystiran, waana ciidan loo diyaariyey in ay noqdaan labada afqool ee dheerdheer ee la doonayo in ay Gumeys dhexda soo geliyaan. Waxaa intaasi sii dheer ciidan kale oo ayagana aag fadhiya sallaanta Gumeys, halkaas oo ay degan yihiin ciidan badan. Waxaana la aaminsan yahay in Salinta Oog ay noqon doonto meel ay awoodda ciidan ee ugu culusay guud ahaan dagaaladii taariikhda soo maray ay ku harbaytami doonaan oo ay iskaga hor imaan doonaan. Waxaana intaasi sii dheer dhiirigelinta ka imaaneysa shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo ku garab taagan in ay hore u socdaan ciidanku oo ay weeraro ku qaadaan goobaha ay dareensan yihiin in ay tahay fariisimo kala duwan oo ay leeyihiin xogaga militariga Somaliland ay la dagaalamayaan SSC. Waxaa intaasi sii dheer in mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo dhalinyaro iyo dadka deegaanka iskugu jirta ay hubka qaateen, iyagoo goob gaara lagu aruuriyey looguna talagalay in lagu diyaariyo. Waxaa sidoo kale ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanku in la dareemayo walwal xoogan. Ciidankan ayaana laga cabsi qabaa in ay sameeyaan dooxatooyin ay ku laayaan dadka reer miyiga, maadaama argoosi qabaa'il uu ka dhacay deegaanadaasi. Dhanka kalena waxaa soo ifbaxaya in uu magaalada Oog uu kusoo wajahan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Muuse ayaa waxa uu tegayaa Oog ilaa maalinta Sabtida ee asbuucan. Maantayna waxaa la filayaa in ay noqoto maalinta bilowga safarkiisa, iyadoo weliba uu si degdega doonayo in uu golojoog ugu noqdo weerarka culus ee lagu qaadayo deegaanada SSC, gaar ahaan aagga Gumeys iyo sidoo kale Salinta Oogi iyo meelo ka tirsan aagga magaalada Laascaanood xiga. Madaxweyne Muuse ayaa dareensan in 7 maalin kadib xasuuqii lagula kacay ciidankiisa ay tahay in la bixiyo jawaab degdega oo dowladeed, iyadoo weliba uu rajo ka qabo in dhammaan la qabsado gaadiidka dagaalka iyo hubka yaalla aagga Oog ilaa Yagoori. Madaxweyne Muuse ayaa sidoo kale waxaa xogaha aanu helnay ay tilmaamayaan in uu la hadli doono kacdoon wadayaasha iyo sidoo kale mutadawiciinta hubeysan ee soo gaaray magaalada si ay iskugu xilqaamaan ka qaybgalka dagaalka iyo weliba u aargududda ciidankoodii lagu xasuuqay magaalada Laascaanood duleedkeeda iyo sidoo kale banaanka Gooja Cadde. Madaxweyne Muuse ayaa waxa uu la kulmayaa sidoo kale iyadoo weliba taliyihiisii guud ee ciidamada Jenaraal Nuux Taani markii saddexaad lagu rasaaseeyey aagga Oog, loona diiday inuu dhex tago ciidanka oo uu la kulmo islamarkaana uu u jeediyo khudbado fadhiyada ciidanka. Waxaase lala kulansiiyey tiro yar oo ka tirsan saraakiisha ciidamada, kuwaas oo ay xog wareysteen islamarkaana ay ka wada hadleen arrimaha ay ka midka yihiin xaaladda ka jirta deegaanka iyo sidoo kale jihaynta ciidanka iyo arrimo dhowr ah oo ay iska xog wareysteen. Waxaase lagu ballamay in marka uu tagayo Nuux Taani in dhammaan rasaasta iyo sidoo kale qoryahaba laga qaado ciidanka, islamarkaana si toos ah iyaga oo farabannaan uu u horyimaado si halkaa uga jeediyo hadal ku aadan xaaladda dagaal iyo weliba qorshihiisa dhanka ciidamada. Qaybta hoose aragtidaada nagu reeb. Dhinaca kalena haddii aanu eegno, waxaa weli sii soconaya gurmadyada ka imaanaya dhinaca deegaanada Puntland. Waxaa soo ruqaansaday ciidan ka tirsan BMBF, kuwaas oo horey u ilaalinayay magaalada Garowe. Ciidamadan oo ahaa ciidan si aada u tiro badan islamarkaana wata gaadiid dagaal oo tiro badan oo ah gawaarida qabaalada loo yaqaano ayaa waxa ay soo gaareen magaalada. Gaadiidka BMBF ayaa ah gawaarida cadcadka islamarkaana kalarkooda uu cad yahay, iyadoo oo aan weli lagu buufinin kalarka kaymaha iyo sidoo kale dhulka dagaaladu xilligan ay ka socdaan. Balse waa baabuur kalarkooda uu cad yahay, waxayna caan ku yihiin shaabadda geeska ka saaran ee BMBF. Sida ay noo xaqiijiyeen saraakiil lagu kalsoon yahayna, ciidanka BMBF ayaa soo gaaray Laascaanood kadib markii xaaladda dagaal ay sii adkaatay islamarkaana ay u muuqatay in dhiirdhaansiga colaadeed ee ugu sarreeyay uu ka taagan yahay. Waxay sidoo kale ay doonayaan inay ku magac yeeshaan xaaladda dagaal ee ka jirta aaggaasi mar haddii dagaalka ugu cuslaa uu dhacay, lana filayo in dagaalada kale ay noqdaan kuwo iska googoosa oo aan lahayn heerka awooddii weerarka lagu qaaday Gooja Cadde ee lagu jabiyey ciidanka Somaliland. Madaxweyne Siciid Deni ayaa markaa doonaya in uu ku magac yeesho si rasmi ah xaaladda Gooja Cadde iyo weliba deegaanada hoostaga ah. Dhanka kalena, Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay gacanta ku dhigtay laba gaari oo nuuca dagaalka, kuwaas oo ay ku qabatay aagga Balliga, waxaana ay sheegtay in labada gaariba ay la socdeen askar ka tirsan ciidanka ACC, kuwaasoo dhammaantood gacanta lagu dhigay islamarkaana laga yaaciyey sida ay sheegeen gaariga. Xilli habeene ayuu labada gaari soo galeen aaggaasi, waxaana sheegtay in askarta ay kaga yaaceen markii ay arkeen in xabadi ay ku bilaabatay labada gaari, islamarkaana ay 10 kilomitir meel u jirto Oog ay ku sugan yihiin. Waxayna sheegtay in ciidankan ay suurtagal tahay inay isticmaaleen agabyada maanduuriyaasha ee qamriga loo yaqaano, kuwaasoo gaariga dhexdiisa u yaalay, balse qaarkood way carareen markii xabaddu ay ku bilaabatay dhammaantood gaadiidka ka degteen. Taas ayaana keentay in si fudud ay la wareegaan ciidankaasi labada gaari ee nooca dagaalka ah ee ay ku qabteen sida ay sheegeen aagga Balliga. Labada gaari ayaa waxaa ku rakiban qoryaha loo yaqaano dhashiikayaasha, waxaana la wareegay militariga Somaliland sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska militariga aagga Oog. Waxa ay sidoo kale soo jeediyeen in la laba jibaaro howlgallada degdega ah ee la doonayo in hubka dhigista mar kale lagu sameeyo dhinacyada Sida ay sheegeen kasoo ruqaansaday magaalada Laascaanood iyo sidoo kale Puntland. Qaybta hoose aragtida inoogu reeb kuna xirno wararka dhambaalka wararka. Nabadgelyo. Muuse ma tegi karaa Oog iyadoo ay dul hoganayaan madaafiicda ugu cuslayd oo ah midda gacantiisa ka baxday iyo sidoo kale mid kale oo lagu laba jibaaray? Dhambaalka wararka.